Inaad marna Amxaare aadaan, marna Yuhuud aadaan, yacni waxba idiinma soo kordhinayso. Madax bannaani haddaa u baahan tihiin, wada hadal ku keena. Dowladda Soomaaliyeed 100 jeer miis wada hadal idiin furtay.
Fanaan Cabdiweli, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dhallinyaradii caawa isugu soo baxday halkan. Bal ka warran isku soo bixinna, maxay ka dhigan tahay?
Waxaan isugu imaanay inaan muujino midnimada Soomaaliyeed, cir iyo dhul iyo bad, inaanan marnaba ka kaftamaynin haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Maadaama aan nahay awooddii dalka, waxaan muujinaynaa inaanan oo degniinaan diraynaa inaanan ka maarmin ama aan ka kaftamaynin madax bannaanida dalkeena. Hadda waa degniin. Haddii degniinta wax lagu qaadan waayo, ficilaan samaynaynaa.
Muxuu yahay marka ficilkaa samaynaysaan?
Ficilka aan samaynayno waxay tahay ficil alaala ficilka aan dalka ku difaacayno. Waa u jeedaa dhallinyarada meeshaan joogto, waxaa waa 15 jir ilaa iyo 30 jir ay u dhexeeyaan. Waxayna diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Marka ciidanka keedka ku jiro iyo ciidanka qaranka laga soo tago, dhallinyaradan waxay diyaar u yihiin haddii dalka lagu xadgudbo, madax bannaanidiisa lagu xadgudbo, inay difaacaan. Marka hadda waa degniin af. Degniinta af waxaa noogu xigi doono ficil. Haddii degniinta afka wax laga qaban waayo, ficilaan ku dhaqaaqaynaa.
Reer Somaliland fariinta u diraysa maxay tahay, shacab iyo madaxdooda?
Walaalaha Soomaaliyeed, Somaliland waa walaalo, waa la qaldaan dhihi karaa. Qofka bini aadamkana wax wuu ka halaabi karaa. Waxaan leenahay bal fikira, dib isugu laabta, tashada. Waxaa fiirisaan Falastiin, fiiriya. Israa'iil hadday khayr leedahay ee wanaag leedahay, Falastiin waxay ahaan lahayd dirisnimada hadday leedahay, Falastiina waxay ahaan lahayd meel qurux badan iyo dad qurux badan. Marka Israa'iil wanaag ma laha. Waxaa idiin dhaamo Soomaali. Inaad marna Amxaare aadaan, marna Yuhuud aadaan, yacni waxba idiinma soo kordhinayso. Madax bannaani haddaa u baahan tihiin, wada hadal ku keena. Dowladda Soomaaliyeed 100 jeer miis wada hadal idiin furtay. Miiska wada hadalka imaada, waxaa rabtaan oo tabasho ah dowladda Soomaaliyeed u sheegta. Annagana garabkiinaan nahay, waana idin rabnaa. Maanta dad badan oo u dhashay Somaliland ah Muqdisho joogo, xilal ka haayo, ee xilal waaweyn ka haayo, waa jecelnahay, waa walaalaheen, ma colaadinayno. Laakiin aniga maanta Hargeyso ma tagi karo, waa lay colaadinayaa. Marka waxaan rabaa in fikirkaas la iska saaro, in maanta Hargeyso calanka Yuhuudda Israa'iil lagula dabaaldego, calanka Soomaaliya iyo anoo Cabdiweli aan tegi karin, yacni ama la ileeyahay cadowa ii tahay, anigana aan dhahay: "War cadow kumiye, walaalkaya tahay, waa ku rabaa, ii imaw, aan wada hadalno, waxaa rabto sheego." Yacni isma qabato. Aan gar dhigano Somalilandow, aan gar dhigano walaalayaalow, miiskooda hadalkan imaadaan dhihi lahay.
Waxaad sheegtay in mas-uuliyiin reer Somaliland aan Muqdisho ka hayaan. Maanta waxaa ugu dambeeyey Senator Dubbe, wasiir hore, uu iska casilay qadiyadda Somaliland awgeed.
Dubbe isma casilina, waqtigiisa gabagaba ahay. Marka inuusan soo laabanayno waa ogaay. Marka nasiino Hargeysa uu doonanaya, nin odayo waaye. Waxaan leenahay waddadii Beelow raacay. Beelo waa intuu nala joogay heeso waddaniu nagu garaaci jiray, heesiisa dadka qaadi jiray anaa ka mid ahay oo la qiiroo jira oo la ilmey jiray. Marmarka qaar fanaaniinta wax ka qaadaan ka mid ahay heesiisa. Maantana waa kaasa kala go'naanta Soomaaliya oo ka shaqaynaya. Marka wuu naga shaqaystay, laakiin ilaa hadda waxaan leenahay Beele, maskaxdaada iyo aqoontaada waa u baahan nahay. Hadduu soo laabto xitaa waa soo dhoweynaynaa. Dubbana waxaan leenahay haddaad soo laabato xitaa waa ku soo dhoweynaynaa. Shaqada hadday kaa dhammaatayne, Soomaaliya xilal badanaa ka bannaan. Siyaasad waxaa ahaynaa jiro, ganacsigaa jiro, ganacsigaada gal. Siyaasadda haddaad waqtigeedu kaa dhammaaday oo xukuumaddiis ama dowladda isfahmi weysaanne, ha kala qaybin Soomaalinimadan dhihi lahay.